Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara, saaxiibada joogtada noogu xiran muuqaalka noo like gareeya, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisin. Waxaa marka koowaad ku bilaabna warbaahinta dabcan Hindi. Waxay leeyihiin Kiara cheers her Majnu. Kiara oo dabcan u saxbisay midka ay ku waalanta ama ay jeceshahay, qof kale maa, waa Sidharth Malhotra, kadib markii Kiara Advani ay ka mid ahayd martidii lagu casuumay daawashada Mission Majnu, ayadoo lagu wada filimkan 24-ka saac nagu soo foola barta Netflix in lasoo geliyo, taariikhda markay tahay dabcan 20-ka bishan Janaayo hadduu Alla idmo. Saa darteed Kiara Advani waxay kamid ahayd martidii lagu casuumay dhankaasi Bombay oo lagu qabtay special screening oo ay ka qayb qaateen daawashada dadka aad iyo aad kugu dhow Sidharth Malhotra iyo sidoo kale tiimka lagu magacaabo Mission Majnu. Mashruucan waa filim cusub oo si toos loo saaray OTT-ga, theatre lama saari doono, waxaana director ka ah Shantanu Bagchi, halka sidoo kale Sidharth Malhotra uu ku matalaya qof dabcan basaas ama sirdoona kaasoo gudaha Bakistan tagaya, information usoo raadinaya Hindiya xilligii markii la joogo toddobaatamaadkii. Sidaa darteed martida goobka imaaday waxaa ugu caansaneed Kiara Advani oo aad iyo aad filimka gashay, kadibna dhahda: "Waxaan hubaa filimkan Sidharth inuu bilado badan ku qaadan doono, waxaan u hambalyan." Ayay ka dhawaasay team Mission Majnu, gaar ahaan waxay ka dhawaasay ninka lagu magacaaba Sidharth. Sidharth oo dabcan asagana 7 maalmo kor u dabaaldegay aan ka warqab dhalashadiisuna sideed, wuxuu qeybka martidii goobka joogtay oo filimka daawata, soo kalena qof kastoo goobta imaadan u mahad celiyey. Dhinaca kale Rashmika Mandanna oo filimkan atirisho koowaad ka ah, waa mashruuceeda labaad Bollywood ay sameynaysa. Waxay sanadka hore sameysay filimkii Goodbye Amitabh Bachchan ee la sameysay, ayadana waxay qeyb ka shakhsiyaadkii filimka daawaday oo goobta lagu soo dhaweeyey. Xitaa waxaa qeybka actorka lagu magacaabo Paramit Sethi oo filimkan door muhiima ku leh, goobta ayuu joogay. Ninka lagu magacaabo Zakir Hussein asigana door muhiim uu filimkan ku leh, wuxuu qeyb ka martidii goobta lagu casuumay. Waxaa kaloo goobta imaada Mrunal Thakur oo kamid ah tirishooyinka Bollywoodka Koonfur Hindi la shaqeeyaan oo mashruucan daawashadiis lagu casuumay. Xitaa Nora Fatehi ayaa imaaday oo saaxiib leh Sidharth Malhotra, shakhsiyaadka Bollywoodka ee ku leedahay kamid aad iskula shaqeeyaan, goobta imaaday, mashruuca ayay daawatay. Rhea Chakraborty, Monica Dugri ayagana qeybay ka ahayn shakhsiyaadkii lagu casuumay oo mashruucan xiisaha badan daawadeen. Qof kasta oo daawada wuxuu ka bixinaya positive dabcan feedback, wuuna ammaanayay. Xitaa dabcan ruucadaaga weyn Karan Johar oo Sidharth Malhotra Bollywood kusoo dara kuna soo caanbixiyay filimkii Student of the Year sanadii 2012, asigana wuxuu dhahay: "Sidharthiga aan kusoo caanbixiyay filimkaasi ka maanta aaday u kala duwan." Wuxuu ka dhawaajiyay waa nin haatan experience dheh, door kastana matali karo, aadan ugu faani kara ayuu ka dhawaajiyay. Saa darteed marka filimkan looma kala harin. Xitaa Milap Zaveri oo ku caanbaxay Marjaavaan iyo Satyameva Jayate qeybta koowaad ee qeybta labaad John uu sameeyey, asigana wuxuu ka mid ahaa martidii dabcan filimkan daawanaysay. Dhinaca kale xitaa waxaa lagu casuumay Sajid Khan, filim sameeye ku caanbaxay taxanaha Housefull inuu sameeyo, sidoo kale dhowaan soo laabto barnaamijka Bigg Boss qeyb ka ahay qeybta ugu dambeysa Bigg Boss 16 tartamayaasha ku jiray. Asigana wuxuu qeyb ka ahaa shakhsiyaadkii daawada ee Mission Majnu amaanay. Kolley filimkan waa inoo amaanay reer Hindiya. Waxaan sugan doonaa hadduu Alla idmo, 20-ka nagama fogo, markii lasoo geliyay Netflix in isla markiiba lasoo fasiro si aan u daawano. Dhinaca kale ciwaanada soo qaadan karna caalamiga waxaa qeyb ka ah filimka lagu magacaabo Avatar: The Way of Water. Ugu dambeyntii wuxuu ka tilaabay Spider-Man: No Way Home, wuxuuna noqday filimka ugu lacagta badan tan iyo saameyntii corona markii laga soo laabtay ganacsiga la sameeyo dibad iyo dal. Filimkan, saaxiibada qiimaha badan, classicga ah hadda wuxuu maraa sida u diiwaan gashan, wuxuuna haatan soo xareeyay sida u diiwaan gashan 1.94 bilyan oo lacagta doolarka Mareykanka. Weliba toddobaadka markuu dhammaysto 1.95 bilyan oo doolarka Mareykanka ayuu gaari doonaa. Spider-Man: No Way Home asigana wuxuu soo xareeyay 1.92 bilyan oo doolarka Mareykanka. Avatarna haatan wuxuu noqday filimka lixaad ee taariikh ahaan lacagaha ugu badan soo xareeyo. Dhinaca kaleetana waqooyiga America markii la fiiriyo, Avatar 2 wuxuu kasoo xareeyay 572 milyan oo doolarka Mareykanka. International marketkan wuxuu kasoo xareeyay 1.35 bilyan oo doolarka Mareykanka. Filimkan James Cameron director ka yahay waxaa lagu wadaa, saaxiibada qiimo badan, Axadda nagu soo foolle oo noqon doonta axadiisa lixaad ama weekendigiisa lixaad tiyaatarada uu saaran inuu gaaro 2 bilyan oo doolarka Mareykanka. Sidaasna wuxuu ku noqon doonaa filimka lixaad ee darajadaas gaaro, ayadoo mashruucan u badantay cimri ahaantiis inuu gaari doono 2.3 bilyan oo doolarka Mareykanka. Sidaasna wuxuu ku noqon doonaa filimka saddexaad ee lacagaha ugu badan soo xareeya taariikh ahaan, waxaana ka badnaan doonaan Avatar qeybta koowaad oo soo xareeyay 2.92 bilyan oo doolarka Mareykanka iyo Avengers: Endgame oo dabcan soo xareeyay 2.79 bilyan oo doolarka Mareykanka. Avatar 2 markaan si gaar u fiirino suuqyada caalamka, dabcan wuxuu ugu wanaagsan yahay suuqa China oo uu kasoo xareeyay 215 milyan oo doolarka Mareykanka. Faransiiska wuxuu kasoo xareeyay 122.5 milyan doolarka Mareykanka. Germany wuxuu kasoo xareeyay sida u diiwaan gashan 108 milyan oo doolarka Mareykanka. Korea wuxuu kasoo xareeyay 93 milyan doolarka Mareykanka. UK wuxuu kasoo xareeyay 77 milyan oo doolarka Mareykanka. India wuxuu kasoo xareeyay 57 milyan oo doolarka Mareykanka. Australia wuxuu kasoo xareeyay 51.5 milyan doolarka Mareykanka. Mexico wuxuu kasoo xareeyay 49 milyan oo doolarka Mareykanka. Spain wuxuu kasoo xareeyay 43.5 milyan doolarka Mareykanka.
Top 10kan waxaa soo xiray Italy oo la mid ah Spain ganacsi ahaan, intaas oo in lamid ayuu ka sameeyey. Sidoo kale sheekooyin kale caalamiga soo qaadan karna waxaa qaybka ugu dambeyntii 3 sano kadib waxaa la heli doonaa filim iskale shirkadda caanka ee Marvel Studio laga daawan doono gudaha China, waxaana haatan dabcan laga daawan doonaa Black Panther 2 iyo Ant-Man 3, sida shaaca laga qaaday. Marvel iyo China waa kala guureen 3 sano ka hor kadib markii ay isku dhaceen arrimaha siyaasadda iyo directorga dabcan aysan raalli ka ahayn China oo Marvel la shaqeynaya. Sidaa darteed hadda waxaa leeyahay Chinese theaterska albaabada lagu furi doonaa in dabcan laga daawado filimada Marvel iska leedahay. Weliba waxaa ka faa'iideysan doona fursadan filimka weyn Ant-Man 3 oo si weyn loo sugayo oo 17 bisha Febraayo nagu soo fool laga daawanayo gudaha waqooyiga America. Haddana isla waqtigaasoo kaleeto gudaha China ayaa laga daawan doonaa. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, waxyaabaha la isku qabto waxaa qeybka Chinese mainlandiga waxaa ku nool malaayiin oo qofood ama balaayiin qofood. Waa suuq ugu muhiimsan ee aflaanta laga daawado. Tan iyo waxaa leeyahay dabcan markii la fiiriy Avengers Endgame kadib way adkaatay inay iska leeyihin shirkadda Marvel in suuqaas laga daawado. Saa darteed waxaa leeyahay waxaa ugu dambeeyay film la ogolaado Spider-Man Far From Home, kaasaan ugu dambeeyay Avengers Endgame waa 2019. Kadib aflaanta iskaleda shirkadda Marvel suuqa China lagama daawan for political reason, arrimo siyaasad iyo danan gaar laisku qabtay, laakiin hadda waa la heshiiyey. Sidoo kaletana Black Panther Wakanda Forever isagan dhowaan ayaa lagu wadaa suuqa China in laga daawado. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa saaxiibada qiimaha badan sheekooyinka xiisaha badan qeybka shirkadda Mythri Movie Makers waa geesiyaal. Feestada Sankranti oo haatan soo idlaatay waxay isla saareen laba filim oo mega movie ah oo mega stars wadaan. Labada filim guulo classic ay gaareen, sidoo kale macaash fara badan ayay ka heleen. Hal shirkad keliya geesnimadan sameysay, waana dabcan Mythri Movie Makers, maadaama Waltair Veerayya ayaga iska leeyihiin iyo sidoo kale dabcan Veera Simha Reddy labadan film ay maalgeliyeen tiyaatar laisla saaray. Inkastoo ganacsi ahaan uu guuleystay megastarka caanka Chiranjeevi filimkiisa Waltair Veerayya oo 150 karoorse kusoo xareeyay muddo haatan 4 maalmood keliya. Dhinaca kale haddana Veera Simha Reddy asigana wuu guuleystay, sababta 110 karoor ayuu kusoo xareeyay muddo 6 maalmood. Waxay kaga dhigan tahay marka shirkadan Movie Makers qamaarka ay galeen way ku faa'iideen. Saa darteed waxaa leeyahay marka waa shirkada keliya oo geesnimada muujin karto. Saa darteed waxaa leeyahay marka waa halka shirkad ee taariikh ahaan la arko koonfur Hindiya oo geesnimada la imaaday. Sidoo kale tan waxaa leeyahay shirkadan haatan macaash fara badan ayay helayaan dhanka marka la fiiriyo qolyaha cajaladaha qiimeyn lacagaha ay ka siiyeen in haatan ay tahay lacag dhammaystirmatay oo sidoo kalena ay soo celiyeen lacagihii laga rabay. Saaxiibada qiimaha badan, Mythri Movie Makers waxay ku jiraan waqtigooda ugu fiican, sababta waxaan ka warqabnay xitaa Pushpa inuu blockbuster u noqday. Haddana waxaa u diyaarsan Pushpa 2 ay la imaan doonaan dabyaaqada sanadka ama horaantii sanadka dambe. Saa darteed marka shirkadan haatan dhankaasi Telugu ayadaa u taliso, marba haddii labada film ee tiyaatarka isa saareen labadaba ee guulo lixaad la gaareen, welina macaash fara badan ay sameynayaan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee Prabhas iyo Prashanth Neel mar kale wada shaqeyn doonaa. Filimkan waxaa le haatan waxaa lagu magacaabaa Ravanam, waxaana producerka Dil Raju oo asigana aan dhihi karno kor u kaadinaa, sababtoo filimkiisii Varisu hal toddobaad uu kusoo xaray producerkan 200 karoor, riski kastoo u bareerana wuu guuleystay. Sidaa darteed marka Dil Raju producer laga dambeeya hadda wuxuu sheegay Prabhas inuu isku keeni doono mar kaleeta Prashanth Neel. Labadan hadda waxaa diyaarsan waa Prabhas iyo Prashanth Neel filimka Salaar oo gabagabo ku dhow. Mashruucan wuxuu noqon doonaa midka 25aad Prabhas hogaamiye ka noqon doono. Dil Rajuna waxaa la sheegay Prashanth Neel filimkan uu sameynaya actionka lacag fara badan ayuu ku siin doonaa. Sidaa darteed marka aragtidiina ka dhiibta in Prabhas iyo Prashanth Neel oo filimkooda Salaar weli soo bixin mar kale ay wada shaqeyn doonaan sida haatan shaaca laga qaaday. Dil Raju ayaana projectigan iska leh. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka xiisaha badan qeybka dowladda ismaamulka federaalka ee dhankaasi Gujarat waxay sheegeen 100% inay garab taageen Shah Rukh Khan iyo team Pathaan. Sidoo kale tan la diyaariyay boolis adag oo wax protection iyo rabshado aysan dhici doonin 25-ka bishan Janaayo marka filimka Pathaan laga daawan doono dhankaasi Gujarat. Suuqa weyn aad iyo aadka muhiim u ah filimka Pathaan ganacsi ballaaran uu sameeyo si uu blockbuster u noqdo. Waxaa la leeyahay ismaamulka Gujarat waxay isla markiiba fulinayaan amar ka soo baxay ra'iisul wasaaraha Hindi Narendra Modi oo sheegay in laga hortago dadka dabcan ku kacsan aflaanta Hindiga ah, sidoo kale danaha gaarka laga leeyahay in Bollywood la dhaho boycott Bollywood. Saa darteed marka waxaa la ismaamulka Gujarat kaalintooday qaadan doonaan. SRK oo dabcan soo laabasho cajaa'ib badan sameeya oo filimkiisa Pathaan wax rabshada lama kulmi doono 25-ka bishan Janaayo. Boolis ayaa la dhigi doonaa tiyaatarada waaweyn si loo ilaaliyo. Sidoo kale sheekooyin kale xiisaha badan aan soo qaadan doono waxaa qeybka ama soo qaadana Tabu iyo Ajay Devgn ma kala dhamaadaan. Markaana waxay kusoo biirtay filimka actionka iyo jaceylka iyo khiyaanada isku jiro ee Neeraj Pandey iska leeyahay, shaqadiis dhowaan bilaaban doonto. Waxaan ka warqabnaa filimkan in la wadaagin maalmo ka hor in dabcan Ajay Devgn iyo sidoo kale marka la fiirsho gabadha lagu magacaaba Saiee Manjrekar lagu soo daray, Jimmy Shergillna uu ku jiro. Haddana projectigan waxaa lagu soo daray Tabu. Ajay iyo Tabu waxaa weli maslax u saaran Drishyam 2 oo blockbuster taariikhi noqday. Sidoo kale 30-ka Maarsan waxaa uu soo bixi doona filimkooda weyn ee laga dambeeya Bholaa. Intaas kuma ekee dabcan labadan lafii hore isleeyihiin sagaashamaadkii filmo badan isla sameeyeen. Dhowaan waxaa ka warqabnaa Golmaal Again DD Diyaaradda isla sameeyeen, kuwaasoo guulo lixaad la gaareen.
Haddana Tabu waxay aqbashay filimka markii loo soo bandhigay. Ma aysan dabcan u aqbalin inay Ajay Devgan filimka la sameynayso, laakiin waxaa le sheekada filimka ka heshay, waana project kaloo xiiso badan oo Tabu waxaa le kala kicin doonto dhanka jilinka. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa superstar Akshay Kumar si rasmi u xaqiijiyay iyo director Rohit Shetty inuu qaadan doono doorkii Sooryavanshi, askariga laga dambeeyo, maadaama filimka Singham 3 bartamaha sanadkan shaqadiisa ay bilaaban doonto. Sidaa darteed Rohit Shetty wuxuu sheegay sida caadiga Simba iyo Sooryavanshi waa Ranveer Singh iyo Akshay Kumarna markooda ay garab istaagi doonaan Ajay Devgan. Mashruucan waxa xiisaha u yeela waxay tahay waxaa lagu soo daray Lady Singham oo ay doorka mataraysa Deepika Padukone. Saa darteed marka Singham 3 waa big project oo bisha lixaad bartamihii shaqo ahaan bilaaban doona, targetkan in la daawado Agosto 2024. Marka Ajay Devgan tookadiisa loo camiri doonaa haddii asigu uu soo camiray Simba iyo Sooryavanshi markiisa u camiri doonaan. Saa darteed waxaa lagu kalsoon yahay filimkan Hindi inuu qabsan doono sanadka dambe hadduu alid marka uu soo baxo. Sheekadan cirkeeba sii gashta, sababta ee Deepika Padukone ayaa lagu soo daray Lady Singham oo doorkeeda qaadan doonto. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kala soo qaadan waxaa qaybka ninkii Shah Rukh Khan wuxuu leeyahay 32 sano ka hor fanka Hindiya kusoo biiray. Markaan kusoo biiray waxaan rab inaan noqdo action hero, geesi dhanka actionka looga dambeeyo, laakiin wuxuu dhahay waxaa suuq igala weji ahaana jaceyl ku fiicanahay, taasaa wuxuu dhahay dabcan limitation igu sameysa ama i xadiday inaan sameyn waa filimada actionka. Laakiin kadib wuxuu dhahay waxaan fursad u helay filimada actionka inaan sameeyo. Hadda wuxuu leeyahay phaseka aan galay oo aan kusoo laabanay waxaan doonayaa markasta filimada aan sameynay in action aan caadi inaan ku sameeyo. Marka SRK wuxuu leeyahay hadda kadib action hero image ayaan rabaa inaan qaato oo liska iloobo jaceylkii aan sameyn jiray, waana sax. Hadda nin dabcan 60 sano ku dhow jaceyl nahi nahi ma jili karo, gacmaha ma taagi karo, waa qasab marka inuu action u bato. Sidaa darteed marka Shah Rukh Khan wuxuu leeyahay hadda kadib dhanka actionkan u badan doona. Pathaan big movie soo wada action eh oo soo baxay 25-ka bishan Janaayo. Sidoo kalena waxaa u diyaarsan Jawan oo asagana action kale aan caadi ahayn, Atlee uu director ka yahay, soona bixi doono 3da bisha Juun ee bartamaha sanadkan. Sidoo kale sheekooyin kalaa soo qaadan karna waxaa qeybka ee saaxiibada qiimaha badan Aishwarya Bachchan waxaa la siiyey digniinta ugu dambeysay in xabsi la dhigi doono haddii ay iska bixin wayso canshuurta guryaha oo laga raba atirishadan caanka ee deegaanka loo yaqaan Nashik ayaa waxay ku leedahay dhul weyn. In mudda waxaa lasoo gaarsiinaya fariimo ku aadan canshuurta guryaha bixi. Ugu dambeyntiina haatan waxaa la sheegay gabadhan xabsi in la gelin doono haddii ay bixin wayso lacagta laga rabo. Sharciga qofka weyn ma leh, waxaa laga rabaa lacag gaaraysa 21,360 rubi inay ka bixiso guri dabcan cabirkiisa ama dherarkiisa uu yahay 1 hektar oo dhul weyn oo ay ku leedahay deegaanka loo yaqaan dhankaas iyo dabcan Nashik. Lacagtana doolar ahaan waxay u dhigmataa dabcan lacag gaaraysa 270 rubi ayay in muddaa bixin waysa Ash. Digniinta ugu dambeysana maantii ku ekeed, balse waxaa la sheegay maanta gelinka dambe in qareenada ama bukaatayaasha qaaska ee leedahay kiiskana xalinayaan si Aishwarya Bachchan ceebta kusoo fola loo ilaasho. Propertygan waxaa la sheegay tan iyo sanadii 2009 ayay iska lahayd. Waa dhul weyn oo dabcan mashaariic kala lagu fuliyo arrimaha beeraha, waxyaabo kaleeto. 10kii maalmood ugu dambeysa laga sugaya lacagtan canshuurta inay bixiso, laakiin hadda ugu dambeyntii digniinta ugu dambeysa markii la siiyey Ash beesada way bixinaysaa. Marka Aishwarya haddii lacag bixin waa siyaa lacag bixina waa. Marka ugu dambeyntii waxaa soo qaadan karnaa Ranbir Kapoor iyo Shraddha Kapoor filimkooda xiisaha badan lagu magacaabo Tu Jhoothi Main Makkaar. Goosgooskiisa waxaa la sheegay haatan waqti aan inu socon doono 3 daqiiqo iyo 26 ilbiriqsi. Waxaa lagu wadaa goosgooskan in lagu dhex daawado filimka Pathaan markii tiyaatar laga daawan doono 25-ka bishan Janaayo. RK wuxuu kusoo laaban doonaa hanaankii lagu yaqaanay shactirada iyo jaceylka iyo muusiga heesaha kala kacsan. Filimkan waxaa la daawan doonaa hadduu Alla idmo 8da bisha Maarso ee sanadkan ayaa la daawan doonaa. Waa filim xiise badan, director uu kaya Luv Ranjan. Sidoo kale inta badan Delhi iyo Bombay iyo meelo kale lagu duubay, xitaa dhankaasi Spain heesaha qaarkood iyo muuqaalada qaarkooda lagu soo duubay. Saa darteed marka filimkan 3 daqiiqo goosgoos soconaya laga soo bandhigi doonaa hadduu Alla idmo 25-ka bishan Janaayo. Guud ahaana barnaamijka aynu kula wadaagayna sheekooyinka xiisaha badan Bollywoodkii Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo ileynayna. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.